Maalin anay marti ii taa marka xaqiiqada laga hadlo, goofka goofkeyga waaye.
Waa keligeed iska leh. Goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daaba. Ka xaday name and shame baa la yidhahdaa. Waxa ugu yar taas waa sameeye. Waa mahadsantihiin.
Waa horta Maxamed Cabdulaahi Cali oo ku magac dheer Cariish. Aniga su'aalan qabaa. Su'aasha aa qab waxay tahay, aniga gobolkan Banaadir ka soo jeedaa horta, usaana murug igu haayaba, maantana dhibaataa haysato oo shalna Xasan Sheekh la dhahaayo aa wuxuu nagu kaambeyn gareeyey inuu dhisaayo maqaamka gobolka Banaadir. Afartiisa sano waa cunyey, wuxuu xoogi kara waa xoogiyey, wuxuu dardari kara waa dardariyey, qof oo u turay na ma jirto. Weli maqaamka gobolka Banaadir boonti taagan waaye. Su'aasha aan qaba, Cabdiraxmaan, waxaa raje ka leedahay inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Aniga dadka aan ku heebtirsana Mataa Cabdullaa la yidhaha horti isma saarno. Soomaalina anay marti ii taa marka xaqiiqada laga hadlo, goofka goofkeyga waaye. Nin adeerkeynaan dhib nagu haayo oo shalay dhisanay. Cabdiraxmaan, adig qodaa ka dhistay, aniga qodaa ka dhisay. Shalay bannaankaasaa taagnay, hadda bannaanka inaa istaagno xatee waa diidiyey. Wuxuu yidhi qoftaada shee la xero, kii kaloo iswaala ha la garaaco, kii oo qaraabinimo keenana xabsaa la iskaaga ilow. Gabar maskiinna waa xiran tahay oo umula oo naaskeeda caana ka da'aayay oo Sacdiima Calcali la yidhaaho. Dadkina uma gurmayuu haya, ma aqaana dadkii damiirta maa ka dhintay, Xasan Sheekh maa cabsi ku beeray, waa yaabanahay. Gabar maskiina in 4 bilood ee xabsi dhex jiifto waxay nagu tahay weliba oo waxaa leeyahay Hawiye u xiran tahay gabartiina, Soomaalida kale waa dir waay yaa. Marka walaalayaalow, aqli in la keenaa la rabaa. Xasan Sheekh xabad maa iskaaga celaynaa yaa? Aniga diyaara oo ah inaan dagaal galo, hal lugaa qabaa, lugta kale xataa haddaa ku waayo, wallaahi waxba uma arko. Cabdiraxmaan, su'aasha aqa waxay tahay gobolka Banaadir maqaamkiisa makaa filahaynaa mase waa isku tashaynaa?
Waay, aada u mahadsantahay qofka.
Iska leh. Goof ma aha. Soomaalidana meeshaan degan, Soomaaliya caasimad u tahay, Soomaaliya caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daabal. Caasimadda marka maqaamkeeda muxuu noqonaa? Shacabkay ka go'daa, qof u sheegi kara male. Khiyaaraadka waa in shacabka la siiyaa oo la yidhaahdaa ma dowlad goboleedaa noqonaysaan, ma caasimad ka tirsan oo ku dhex taalo federaalka noqonaysaan, ma gobolaa noqonaysaan? Adduunka moodallo badanaa jiro oo nidaamka federaalka caasimadii arrimaheeda lagu maamulo. Dadka in khiyaar loo siiyo, mid kasta pros-kiisa, cons-kiisa, faa'iidadiisii, khasaarihiisa loo sheego, ayaga ay go'aan gaaraan la rabaa. Inay go'aan u gaarto lama rabo. Qof inay go'aan u gaartay tiraahdo caasimadda saana u fiican, maamulkeeda saanu noqona, maya. Dadka options-aa la siinaa, khiyaaradaa la siinaa. Sax waaye. Hadda 25%-ta la seegaayo canshuurta xooggeeda wuxuu ka yimaadaa caasimadda ka yimaadaa. Ma lagu celiyaa? May, laguma celiyo, waa la kala qaybsadaa. Laakiin dadka cuniyay u badan yihiin dadka caasimadda lagan u badan yihiin. Inta cunto oo lacagta lagu cuno, ama guddoomiyaha gobolkii wax la shaqeeya cunaan, ama madaxweynaha wax la shaqeeya cunaan, ama dadkaa sheeganaya qandaraasyada beentaa la siiyo, ama kuwaa la leeyahay baabuureyda loo jaray, dekedaa loo jaray, wixii dadka caasimadda leelaqa. Laakiin ogow, halka bilyan oo kale ee magaca dowladda ku imaanayani intuu ku yimaadaa? Intuu ku yimaadaa oo cashuur kab ha ahaato ama halka bilyan oo AMISOM lagu bixinayo xooggeeda xagge ku baxdaa? Intay ku baxdaa iyadana? Marka waxa in Soomaali si fair loogu qaybiyo oo si cadaalad loogu qaybiyaa la rabaa, oo ay noqoto wax Soomaali ay wada leedahay. Gabagabadii inay iisoo noqonayso ma hubeen, ma iisoo noqona microfonka. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, waxa ugu yar adcaful iimaan maxaa waaye? Qofku wuxuu diidaya inuu cabiro waaye. Horta dhalinyarada cawada hal mid aan ka rabaa. Annaga waxaana dilay waddankan kambaniyaala ka jiro oo kumanaanku qof u shaqeeyaan oo private sector oo naajixaa jira, soo maha? Isbitaallo waaweyn oo dad maamushaanaa jiro, jaamacado dad maamushaanaa jiro, wax dhibaato ay qabaan lama arko. Mushkiladeenna waxaa waaye dowlad markay timaado waaye. Qofka Soomaaliga hadduu Zambia tago, hadduu Ivory Coast tago, hadduu America Latin tago, si u shaqaysta waa yaqaanaa. Annagii tara maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa inaan dad firfircoonaan nahay waaye, community-ka la sheegi lahaa. Laakiin problemkeena maxaa waaye? Wax dowlad markuu yimaadaa waxaa naloo sheegay waxa dowladda iska qaado, jeebka ka buuxso, dhac, meeshaa rabto adaa iska leh, saasaa naloo sheegay. Wiilka bangiga u shaqeeya, bangiyada kamid ah ama shirkadaha u shaqeeya.
Waxaa laga yaabaa maalintii transactionada oo maamula millions inay yihiin, mishaarkiisina $500 oo yahay. Hal maalin ma haweysanaya lacagtaas inuu qaato, laakiin xafiis dowla markuu tago muxuu ka shaqaynaa? Guri dhiso, gaari galo, ilmahaaga dibadda geyso. Sabab waa la ibaaxaystay, waa la xalaalaystay xoolaha. Ko layskuma caayo. Ninkii hantida dowladda soo dhaca maxaa waaye? Nin fiican waaye ama gabar fiican waaye. Gabdhaha maba badnee, waa ka qabsadaa le, waa lagu ammaanaa, ninkaas waa shaqaystaa leeyahay. Hal mid noo qabta, noo bilaaba. Tuug hala dhoo kii hantida dowladda soo dhaco. Waxa ugu yar soo maha. Daaraha ay dhisteen soo sawira. Daartan tuug, gurigaasaa waa laga dhistay, hantida dowladda laga dhisay, xoolo tabcada lagama dhisin. Ha fiiri, markaa ganacsi ku jirta xanuunay leedahay, waa khasaare. Markii lagu soo sheego markabkii aa degay, qac aa leedahay adiga waa faa'iide, markii waa farxe. Iskoolka markaa aadayso, dhacaysidoo baasaysidoo tabcaysid, nool xanuunay leedahay, soo maaha? Haddii nin iska hurda oo milyaneer iska noqona hal maalin, ka warran adna waxaasoo jaba aa soo martay oo kaa lacag badan yahay oo kaa hanti badan yahay. Waxa ugu yaroo samaynaysa maxaa waaye? Tuug leenoo dhaha, wax kale ha qabanina. Marka waxaa haysatiin shalay social media waxaan ku arkay guddoomiyihii hore guddiga doorashada Xaliime Yareeyo, wax weyn waay. Maalin dhexdaas gabar jidka ku umule, mid kalaa sawiray, soo ma ahayn? Hal maalin isla qayli, isbitaal hala bedelo, saas hala yeelo. Shaqo waa qaban kartiin. Guryaha magaalada laga dhisto dhaanee madaxda tuugada ku dhisteen soo sawira. Gurigan hebelaa dhistay, tuug dowladda uu ka xaday.
Ragga kale ee mucaaradka, haddii ay dowladdu ay la qaataan hanaanka ku dhisan xisbiyada ee ay dowladdu rabto, idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taagan aa noqonaysaa?
Haddii laakiin saw waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinacay u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatay, filinkaas waa filinka la rabaya. Marka sheekadan oo annaga in lagu soo riixa la rabo, idinkaa dhihi jira fuustaa la isku riixaaye, isku riixid annaga hadda diyaar uma nihin.
Hanaanka ku dhisan fiid iyo siid, rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Saasaan dhihi jiray, meeshaa laydinkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato. Waxaas waa iska sheeko raqiisa, macno weyn ma laha.
Ragga mucaaradka waxaa rabaa inaan weydiiyo, ama ragga caawa madashan fadhiya, laba su-aaloo kooban. Mid waxay ku saabsan tahay waxyaabihii ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ee ah hanaanka doorashooyinka ee laysku maandhaafsan yahay. Waxaa jira rag mucaarad ah oo iyagu aragtiyo idinka duwan qaba. Marka hanaanka ku dhisan xisbiyada, hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu sheegay in doorasho qofaysan iyagu ay doonayaan. Ragga kale ee mucaaradka, haddii ay dowladdu ay la qaataan hanaanka ku dhisan xisbiyada ee ay dowladdu rabto, idinkuma waxaad noqonaysaan far soo taagan, mise ragga kale maadaama iyaguna ay mucaarad yihiin, laydinka aqlabiyad badan yahay, dadkiina miyaad dhinac ka raacaysaan, mise far soo taagan aa noqonaysaa? Isla midaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo hanaanka ku dhisan fiid iyo siid. Rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Haddii laakiin saw waryaha sheegayay, haddii la rabo in la yidhaahdo mucaaradkii hal dhinacay u bateen, dowladdii raaceen, idinka keliyaha far soo taagatay, filinkaas waa filinka la rabaya. Kaas annagana kuma gaadi kara. Marka ninkii xashaa ku ra'yi isagoo raaca doontiisa, ninkii xashaa ka ra'yi doon wax isla weymayno. Laakiin nin aan isku dood ahayn oo isku aragti ahayn oo ninka meesha jooga raacsan oo aniga laygu soo abaabulay, mucaaradkaa maxaa u maqli weysa? Meeqaan Xasan annaga xaajoonayn, meeqaan wada hadlayn Villa Soomaaliya, meeqaan tegayn annaga oo Xasheekh wada xaajoonayn, ajnabiga meeqaadan ugu dhex jireen, mucaaradka intay jireen ayaga hadda lemay soo dhasheen. Marka sheekadan oo annaga in lagu soo riixa la rabo, idinkaa dhihi jira fuustaa la isku riixaaye, isku riixid annaga hadda diyaar uma nihin inaan qaadano. Arrin kale, su-aalaha kale waxaan u daynayaa Cabdiraxmaan, laakiin middan oo ugu dambeyso ahayd Xasheekh in sanadka ugu dambeeya maxaa loo hor istaagaa? Horta annaga sanadka ugu dambeeya ma taagnayna, waa joogna. Horta Xasheekh annaga dhulkaas kala bilownayba, dhulkaas la dhacaayo, ummadda Soomaaliya laga dhacaayo, oo habeen dhaweedna interview hadal aan ku iri aan ku celinaa, qofka hogaamiyaha ah hadduu laba waayo, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo dhan waa wax gaabisa oo laga toosi karo, laga sixi karo. Sariig la'aan, qofka inuu wax sariiga lahayn oo wax uu ka sariigana aysan jirin, iyo naxdin la'aan.
Odayaa ooyaaya, islaan waayeelaa ooyeysa, kuwaa guur lagu duminaya, danka malihiya. Subxaan Allah, taas wax ma aha. Horta ducadooda meel cilaa ma dhacaysa, iska ogaada, ha ka yaabin. Nabiga wuxuu yiri: "Ruba ashcatha aqbara low aqsama cala Allahi la abarahu." Dadka qaarkood ducadooda meel cilaa ma dhacayso. Dadka masaakiinta xaqooda lagu tumanayo, baldoorsada la marsiinayo, saqda dhexe la miraayo, yah, oo lacagaha laga soo qaadanayo, dabaqyada laga taagayo, oo caloosha lagu buuxsanayo, ya, taas horta meel cidlaa ma dhacayso, ogaada un. Cuquubadeeda waa la arka, ama hadda ha la arko ama hadhow ha la arko. Laakiin qofka madaxda hadduu mar sariigta waayo oo wuxuu ka xishoonayo aysan jirin, xishood hadduu waayo iyo hadduu naxdin waayo, waa meeshii ugu dambaysa u joogaa. Annaga laakiin waa taagnayn, 3da sanaan soo taagnay, sanadka ugu dambeeyay ma bilaabin, waa qaylinaynay, waa joognay. Cid aan uga hebaysanaynana inaan wax saxno ma jirto. Waaba falsafadda waxaa waaye mucaaradka waa dhaywan inaa bilowdaba, wax la yidhahdo waa la sugaa ma jirto. Waxaan uga baxaa, hadda imaam salaada cishahana dujiyo oo salaada qalda ragcada koowaad, afraad maan sugaynaa? Hogaamiyaha imaamku lamid yahay. Subaxa ugu horeyso qaladka sameeya gacantii la qabto waa. Lama dhahaayo ragcadda afraad aan sugno ilaa uu kasoo dhamaado, ma la dhahaayo. Subax ugu horeysaa la qabana. Taasaana mucaaradkana sidiisa dowladdu ka tirsan yahay, dowlad goboleedyada dowladday ka tirsan yihiin, xisbiyada dowladday ka tirsan yihiin, dadkan dowladday ka wada tirsan yihiin. Laakiin annaga marka kale waxaan isku qaldnaa rajiimka xukunka haaya ama qolada talada haysa iyo dowladda labay kala yihiin, labay kala yihiin. Dowladda waxaa dhanaa ku wada jira, dhulka, cirka, dadka, xisbiyada, dowlad goboleedka, mucaaradka, kulli dowladda la isku yahay. Laakiin qolada talada haysa maxaa waaye? Ama xukuumad dheh ama rajiim dheh ama talis dheh, waa qoladaas, waa qolada oo hadda talada haysa, waaba ka dhamaata haddeertaani. Marka saas inaan u kala saarana waa u baahana. Waa mahadsantihin. Marka taas annaga VDC qofaa waxaan ku xiraa su-aashiisii ahayd dowlad goboleeda inoo soo dhiibay oo dowlad goboleed waa naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin, soo maa? Labada dowlad goboleed oo sheegaysa maxay noogu soo dhiibayaan? Golaha bay kamid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga ka horreeyey, annaga markaa mucaaradka saas la dhihi jiray, meeshaa lainkaga soo dhiibay, dowlad hebelaa inii soo dhiibtay, dowlad hebelaa in wadato. Waxaas waa iska sheeke raqiisa, macno weyn ma laha. Arrinta ku saabsan oo i weydiiyey Cabdi oo ahayd mucaaradka waa qaybsan yahay, markiina Cabdiraxmaan waa ka jawaabay, laakiin middaa xoogaa ani ugu soo leexiyey, ugu soo goday. Runtii Cabdiraxmaan soo u sheega waay, annaga golaha mustaqbalkaana la yihahdaa, ciddaan isku doodnahay bisaan aan mucaarad la nahay. Ninkii doorashada Xas Sheekh raba oo single constituency raba oo xisbiye raba oo wax Xas Sheekh oo wata raba, de inay iskhilaafaan maba ahaba. De qofkani mucaarad uma aqaana, de waa dowladdayba isku ajanda yihiin. Kuwo kalea jiro dastuurka ogolba, dastuurka Xasheekhay ogol yihiin oo fujiska Cabdiraxmaan oo fujis ku sheegay ay ogol yihiinba, dastuurkay ogol yihiin, heshiisay la galeen, annagay naga go-een, waa isla seexdeen, taytay mucaaradka yihiin de. Marka madaxweynahan isboojaynayo oo dagaal feega oo u socdo oo Al-Shabaab dagaalkiisa u soconin, taas waa iska caddahay. Maxaa laakiin ku qasbaa mataqaanaa? Doorasho ma aha. Waa arrintuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. 500-tii oo AMISOMaa la goyn rabaa, 500 oo malyan. AMISOM labay ku taagan tahay tiir. Mishaarka waxaa bixiyo European Unionkaa bixiyo. Weli xataa hadda deymo badan oo mishaaray leeyihiin oo laga bixinaa jiro. Maalin xoogaa 61 malyan ay usoo helaan u malaynaa. Iyo logistic kan waay ka daran. Marka logisticska zaadka wax la yidhaahdo maxaa isugu jiro? Askariga dhaawacmay, ka dhintay magdhowgiisa, diyaaradaha, raashinka, shidaalka, transportationka, waxaasoo dhanaa isugu jiro 500 oo malyan. Kaas Maraykankaa xooggiisa bixiyey, laakiin Maraykanka meesha isbaara dhigta xaggee waaye? Lacagtii Qaramada Midooba laga bixiya. Qaramada Midoobay veto dhigana Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaan 20 sanay socdaan ha layga joojiyo dhahay ninkii Trump-aha, bixis uma ogolin. Hadda waa la socotiyey. Marka miidiyaha shirar isdaba joogaa jira hadda oo heer farsamo ah, heer wasiirada difaaca ah, heer madaxweyneyaasha la gaari doono 31-ga. Marka maxaa la rabaa? Marka in la yidhaahdo nimiya waxaa haysiin lama arko, meeshaan wax loo jooga lama arko. Isboojayntan marka iyo orodkan iyo dagaal Shabaab aan qaadaa iyo waa filin meeshaas ku socdo ee filin hadda daacada oo Shabaab looga hortagaa ma aha. Mana dee dadkiina lama siri karo. Waxaa ugu horreeya hadda oo Xasheekh la weydiin doono madaxweynaha xilkiisa dhammaaday markuu meesha tago waxaa waaye mandate ma haysatid waaye. Horta ha laga wada hadleeba AMISOM iyo qarashkeeda xaggee laga keenaya, see loo bixinaa iyo say noqonaysaa ha dambaysee. Mandate aaway waaye? Mandate ale mandate ma leh, mandate ma jiro dalkii, sharciyad ma hays, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Caqabadda markuu imaan doonto midaas waaye.
Su-aalaha kale Cabdiraxmaan au dhaafa. Doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay. Qolada hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday, waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado. Waxaa la isku haystaa ko hor sharciga, horta sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballanqaada u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsada u dhahay waxaygii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sanoo ku darsaday kow horta meesha ugu horeysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu qabanaya annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay, doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooran karo, waxna dooran kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga kor uu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay. 4.5kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Alaa gabdhaha in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaanay, GSB u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya? JSB, ha, JSB, waa mahadsan tahay. JSB ko kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sida la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo taaniideeyey. Maxaa loogu taaniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleystay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka. Liiska ayagaa qoran jiray moogta, dadka xildhibaanada noqonaya xisbigaa fadhiisanaya, asaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yirahday wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, asagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacday oo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay, moogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jiray u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiye malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camira, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan tobanaa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, laba naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey Aadamadoobe 80 iyo wixii dhan oo helay, yarkii hal xaboo helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbidaa, kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jibi doorasho qof iyo coda maalin. Xataa yididiilada keliya oo noo keydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno, aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nin aan aqaanay masiim kara la yaqaan hadda.
Siimkaan cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay, Aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano. Taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay, guddiga waa sheegay, nidaamkan ay leeyihiin JSP ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin, xisbigaa loo codaynaya, xisbi hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay. Qofka asaa loo codaynaya niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jira. Cabdiraxmaan cindoo kursi doonaa, asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa. Alle wixii 4.5 la yidhi, qabiilkiisa asagay u codaynaya iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin. Meesha caalamkan ugu dhex jirta hadda waxyaalaha qaar waa la isku fahmi waayey, qaar waa la isku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono hadduu la yidhahdo.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynte.
Reelo doorashaha noo dambaysa, anu waxaan dhihi lahaa horta dalka saan u badbaadsan lahayn inaan ka fikirno. Waxaa aad u adkaan doonta inay AMISOM sii joogto dalka. Su-aal adagaa marka nagu soo baxaysa oo ah: war heer 18 sana haysateene, maxaa u dhisi weyseen? Maxaa amnigiina ugu filnaa weyseen? Waxay uga qabsadeen maaha inay ka xoog badnaayeen maaha, laakiin waxay uga qabsadeen hab mas-uuliyiintii dalka Afghanistan haysatay ayaa habdhaqankooda kuwaan oo kale u ahaa. Weyseen aan xoolaysta ugu filnaa weyseen? Maxay dadkiinu bar u yihiin dad aan quutulyoom heli karin oo aan heli karin? Maxaa dalkiinu sida raq loo kala furfurana maalin walba oo qolaba meel ay iska qaadan doon ay qaadanaysaa? Waxaas waxaa sabab u ah waxaa hadda aan ka sheekeynayno oo ah habdhaqanka madaxda dalka soo martay iyo siday uga fakarayaan dowladnimada. Sideedaba waa laba wuxuu ku salaysan yahay: aan ka xoolaysto, aan xigtadeeda ka nooleeyo. Labadaas tiir bis uu ku dhisan yahay. Waa dhaqanka saasuu ahaa jiray, waa yahay weli, xataa wacyi ahaan shacabkii uu soo gaaray. Intaan taas ku jirno, inaan maalinta dambo inay sida Afghanistan dhacdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan waa extreme saas in la dhaho, laakiin inay sida Afghanistan dhacdo waxaa keeni kara xaaladaas oo kale ayaa keeni kara. Ashraf Ghani, ninka la dhihi jiro madaxweynaha ka ahaa Afghanistan, isagoo joornaal ku akhrisanaya madaxtooyada Kabul, waxaa la yidhi Taalibaana soo qabsatay dalka. Markay Taalibaan dalka soo qabsanaysa, dowladda Afghanistan waxay haysatay 400,000 oo military ah, 300,000 oo booliis ah iyo 100,000 oo nabad sugid ah. 800,000 oo ciidan ay haysatay. 50,000 oo wiil oo Taalibaan ah horta dalka qabsaday. Waxay uga qabsadeen xoolaysto, aan xigtadeeda noolaysto, aan iska joogo kursiga, inaan dal badbaadiyey iyo inaan waxaas dhahay kama aysan shaqaynayn. War ilma adeer.
Waaya, Cabdiraxmaan Caynte, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur.
Dowladdan itii ka horeysay copy la isku yihiin, waxba isma dhaamaan, waa iskoobiyeen bas ku daadisay markay ay madaxweyneyaasha geynaysay. Tan horta Baydhabo waa ku daadisay, waa dhiigaa ku daatay, laakiin meelasha qaarkoodna gadaalaan hadli doonaa siimkaarey wax ku qaateen. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madasha Muwaadin oo barnaamijkan isku soo daba riday, iyo waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdi Caynte iyo xiriiryaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qeyb galay doodan oo waqtigeeda runtii timid. Waa su-aal aada aweysoo muhiim u ah: maxaa 4 sano kasta meeshaan na keenay? Dee waxaas waxayba ciwaan u tahay waddankeen inuu yahay waddan aan xasilooni siyaasadeed aan lahayn, oo waxaanay dhahaan fragile, waddan nugul ay siyaasaddiisa nugushahay. Actoriska ama dadka siyaasiyiinta weli ay political elite-ka ay yihiin, oo dadka siyaasadda isku haystaa ay dadkaas elite-ka siyaasadeed ay yihiin. Waxaa dhaca doorashada markii laga heshiiyey dhammaato, qofka xilka tagaa wuxuu ku dhaqmaa dhaqan la yidhaahdo winner takes all. Qofkii guuleystaa wax kasta saa qaadanaya, wax kastana asagaa jaangoynaya, jidkaasuu maraa. Markaas wuxuu ka fekerayaa xafiiska markuu tago maalinta koowaad, maalinta ku xigta, siduu doorashada dambe kusoo laaba lahay, falankeeda u galaa. Dalba uma shaqeeyo qofka, wuxuu ka fekeraa see kusoo noqonaya. Marka dowladda uu maamulayo o dhan waxay ku socotaa dhisaynkaasay ku socotaa. Marka dadka xilalka la siinayo, kuwa shaqada la geynayo, kuwa la tabcayo oo loyaltigooda ama la tabcayo, maaragtay, walaagooda la tabcayo, waxa dhan waxay noqonayaan, waxay ku jaango-an yihiin qofkan soo xukun kusii haysa lahay isoo xukunka ugu soo laaba lahaa. Taasaa marka waxay keenaysaa marka in isgoyskii, ilaa moogtahay, wax isku mid haddii lagu celceliyo natiijada isku mid lay noqonaysaa, natiijadiiha marka isku mid noqonayso. Haddiise laakiin qofka hogaamiyaha oo qof vision la yahay oo aragti qaran leh oo hay-ada dowlad inuu dhiso ka fekeraya, oo dadkan kala irdhoobay inuu mideeyo ka fekeraya, oo shaqada dowladda iyo imidda siyaasadaba karti iyo hufnaan iyaa wax qaba kara uu ku bixinayo, Aniga waxaan aaminsanahay horaa loo soco lahaa, laakiin wax hore loogu soco lahayaa waxaa waaye qofkii xukunka qabsaday labadaas dhaqan uu leeyahay, winner takes all, oo asaga keligiis inuu wixii dhan qaato iyo ciddii markaas isaga wax la keentay oo guushaa siyaasadeed oo doorashada la soo hoysay, iyo wax kasta inuu ku saleeyo doorashada soo socod soo u noqon lahaa, asaga soo kusoo noqon lahaa ama xukunka oo kusii haysa lahaa. Intaas waxaa dheer oo ku dari lahay marka hal abuur oo khatarana ma jiro. Qofka hadda xataa hal abuur leeyahay, smart oo caqli badan oo wax cusub keeni karo, wax cusub ma keeni karo. Jidkii hore loo kusoo celinaa, wixii la sameyn jiray sam wixii loo kusoo celinaa. Hadda dowladdan iyo tii ka horeysay copy lay isku yihiin, waxba isma dhaamaan, waa iskoobiyeelna bis, meelba waa isaga mid, wax walba isaga hadle waaye. Allahuma waxaa laga yaabaa dowlad goboleedyada tii hore xoogaa dhigay ku daadisay markay ay madaxweyneyaasha geynaysay. Tan horta Baydhabo waa ku daadisay, waa dhigaa ku daatay, laakiin meelasha qaarkoodna gadaalaan hadli doonaa siimkaarey wax ku qaateen. Marka ani intaasaa dhihi lahaa.
Isla su-aashaanaan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan.